Fiiro waxaan leeyahay sidan, gabaygiina waa kane, dhegeysa haboon iyo jawaabtii Abwaan Axmed Fiiro. Niman yahow gadafaajiriyo guuldariyo yaabe, ninka gabayga ii soo diray iguna geraaray ee yidhi gogoshaa tilmaantiyo markaad goday ka geraarto eedgeysi noqotaa niyahow wada gabyaynaaye, waanigii ku daafacay markaad gaarida ahayde, ma markaan gumaystihii diraad geysinimo sheegan gogoshaad ku gaardini ayaa gacanta ku saaray godaysayaa dhacay wataa gogoshu noo taale. Wargodaysayaa dhacay wataa gogoshu noo taale, giddigeedba Soomaali waa gacal walaalkaye, anigoon gadaafiyo la rabin inaan garaafeeyo, gabanka garwaan laynayaan gaaru durayaaye. Gabanka garwaan laynayaan gaaru durayaaye, adigoo gawaan folxuno guni iyo liidkeeda, adigoon caqligu waayibe gulla kugu deeqin, adigoo garuununaha la isu gaweeyo, adigoo gammaanunaha gora lagu guuro, adigoo gadmiis daranaha goriyo ayaanba, nimankii garaadada lahaa maxaa ku gaadhsiiyey? Nimankii garaadada lahaa maxaa ku gaadhsiiyey? Adigoon ku dheeraan murtidu way guweyntaaye, oon soo gurgurin oon haddana gaaru kala qaadin, oo gebi dhaclaynayabaad gole istaagtaaye, markaabuu libax goomana soo gurxaamayaaye, abrisgoob cidlaa jiifa oo ganaya waabayda, ninkii gacanta saara godba gooni loo dhigiye, adiguna ninkaasoo gebyo wasgalaafaniye. Adiguna ninkaasoo gebyo wasgalaafaniye, godabaaday adiga galiyo guri madoobaade, baddaa gudaha weyn baad gashe lagu go'ayaaye, cagaaga adiga ku galay goda cadaabeede, gacalow sidee baan ku odhan wasgunaanadiye. Gacalow sidee baan ku odhan wasgunaanadiye, gabanyow gantalbaan sidaadu guuda weyne, haddii aan gigsiyanaaniyow guuldaraa dhiciye, giddigeedna Soomaali way kala go'ayaane, anigoo gadaadiidayaan gudubu dubaye, wuu iga guwan yahay ninka kala gurayaaye, ninkan garaasha dheeriyo lahayn gariyo xeeltoona, waysagaa jidhkiisii gubeesoo gabraar tagaaye, gunta lagama jaaro geeda duu ku gabadyaye. Gunta lagama jaaro geeda duu ku gabaadyaye, gudcurdamaa ninkii guuray ee geedka saara fuulay, iniyaan la gooyaan ninka guduunu soofayne, war ninkii walaalkii gowrace geri uu horseeday, iyo kii walaalkii gada geni yarun siistay, ee gaaradag intii uu ku xidhay goob cidlaa taagay, ee giroon dhex taagee dadyaha waran ku gogoyey, ee gaariduu qabay dadya ee gaariduu qabay yasay guudka ugu tuuray, ee gabanadu dhalay yagoo meeyey ee ubadka naafeeyey, intaasoo gadaafaa ninkii gooni uu lahaaba, gobaannimaana sheegani ayaa garasha casaasay, geesinimaana doon doonay baa ila gabyayaaye. Geesinimaana doon doonay baa ila gabyayaaye, aniguba gayaan maana rabin inaan goleeyaaye, niman baase geed weyn dunsho garhka jiifsadaaye, annaa igu garweeyaan inaan gaasas kiciyaaye.
Gurgurtida isaa qabaa haddaad goob isugu keento, guubaaba xogliyo haddaad gumacyo weyn seedho, odgadii gabaygaad wada godood guba ku raad joogto, aniguna inaan kula godaa way gudboontahay. Aniguba inaan kula godaa igu garweeyaane, unkadgalowla giiri noof dhiciyo godiiyo famba, gabay lagu wanjaba haatan buu ii gudboon yahaye, giddigeedna maansadaana gooni u lahaaye, gantaal dhacay garneel soo unkaday goorabeennimaa, geysaha hadduu kala maro niman ku gaadaynin, gudcurdama adoo geediyo gura cararaya, hadduu gumacyo weyn soo ganuu gurada ka saaro, inaad geeriyon waa hubaal adna googu'iye. Inaad geeriyon waa hubaal adna googu'iye. Cashiirow maxaad kala gurxami waa isgowriciye, giddigeedna maansadaada geysi ku ahaaye, cashiirow maxaad kala gurxami wisgunaanadaye. Cali Dhuux haddaad daba gashuu gabaygu ka hoosay, waa inaad gedisi martood gaaro durugtaye, gadhcastii markuu gaadha iyo golaha suganta, inaad gaabsatood gabay xidhaa waa gadnaacaseede, gabbaanahayada gordhow odhan gaabis baa tahaaye, ganbaa dumara waad qaadanood gooni ulahayde, oo waadna beegani halkay dumar ku beegtaane, gelbiskaagu wuu dhici aroos loo gurbaantumaye, Axmed liyo ragga garab socdaan soo gelbinayaaye, ina gabay ciyaalo wadaan ku golleeyaye. Ina gabay ciyaalow.
Indhaweyd bageera aradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobannimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, Samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo gobolladii hoose, gariyo Mareexaanan geeska maarahaynin, Sheekhaal gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dega guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii Ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa gobolladii Faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda.
Gooyii Shiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaane, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kaari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere. Haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii ciida galabaan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gamaankiyo ragyow gala bixisaane, gacan qaadku waa inuu dhaco labada geeso.